Shirkani oo loogu magac daray Samatalis ayaa qaar ka mid ah beelaha Somaliland uga furmay magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay shirkani ergooyin ka kala socday labada beelood. Waxaana muddada uu shirkaasi socdo diiradda lagu saari doonaa xasilinta iyo adkeynta nabadgelyada iyo sidii seeska loogu dhigi lahaa horumar iyo hiigsi waara, kaas oo ka hirgala deegaanada ay wada degaan labadan beelood. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali, iyo sidoo kale Suldaan Maxamuud Guuleed Mire ayaa ugu horreyntii shirkaasi daah furay, waxaanay Xuseen inuu shirkani yahay shir dhaqan, isla markaana ka madax bannaan yahay arrimaha siyaasadda.
Marka u horeysa shirkan dhawaaqii hore aan dhawaaqayna waa maqlaysiin. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed waa shir dhaqan. Malaa maba jiree ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono.
Shirkan waa kaa suldaanku tilmaamay ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa weeye waa inaynu ku abuurno oo ku samayno nolosheennii dib ugu soo noolayno, ku abuurno jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi.
Weli Garxajisoo isku dhan qoladayadan jeclo arrin lamaana hor fadhiisan sidaa u ogtiin mooyaane. Habar Yoonis baan isku xiiqi jirro, dee naftu iskaga kaaya bixi jirta. Maanta dee waa dhantihiinoo weydinka kan xaggana saddexdii kale reer Shaxisaxaaq iyo odaydu adeerka ahaabaa fadhiya. Marka hore waa Somaliland barhkeed oo dhulka intii u badnayd innagaa joogna.
Marka laga tago maanta waxaynu ka wada hadlanaa raggii ugu horreeyey labadii kelime ee saddexdii suldaan ee ugu horreeyey ay yidhaahdeen yaa wax sheegashadii iyo cabashadii halkaasay ku dhammay.
Suldaan Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madara oo dhankooda iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa bogaadiyey qabanqaabada shirkani iyo habsami socodka shirkaasi, waxaanay carabka ku adkeeyeen muddada uu shirkaasi socdo in laga soo saari doono qodobo dhaxalgala.
Shirkan maanta anu weli ma tegin shir ka weyn, mana iman, horena uma dhicin, waana shir loo baahnaa. Wixii lagaga wada hadlana taladeed waxay tahay in la qaato oo si daacada loo noqdo oo daacadnimo aynu wax ku wadno, oo dadka arrinka ka dhexeeya dee mid siyaasi un maahee mid dhaqan baa ka dhexeeya.
Haddii aan shirka iyo itijaahiisa iyo wax ka yara taataabto, marka hore horta Ilaahay baa mahaddan, kadib waxaan mahad ka celinayaa oo aada iyo aada uga mahad celinayaa beelahan Habar Jeclo ee shirkan soo qabanqaabiyey quruxda badan leh ee gogashan iyo miisaankan iyo milgahan maamuuskana maxayde keenay. Waxa wax waliba waxbay ka horeeyaan siyaasadda. Marka salaadiin ahaan aanu leenahay yaan siyaasad la gelin oo maxayde lagu sii tafin, ujeeddadu waxa weeye bal horta marka hore labadan beelood ee ballaadhan ee dhulka badan wada degan in iyagu ay noqdaan oo nabadoogaan oo xurguftaa yar iyo wixii meelaha ku jira horta ay ka bogsadaan.
Shirkan quruxda badan cidda soo qabaqaabisay ee sidan usoo qurxisay aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Beesha Habar Jeclo ee gogoshan qiimaha dhigtay ee beesha Garxajis ku casubtay ee gogosha u dhigtayna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay anigu khaas ahaan Suldaan Cabdiraxmaan ahaan shirkan maanta ay isugu yimaadeen waxgaradkii, waayeelkii, sulaadiintii, culimmadii iyo aqoon-yahankii labada beelood ee Habar Xabuush iyo Garxajis.
Gabagabadiina waxaa shirkaasi lagaga dhawaaqay guddi ka kooban 7 xubnood ah, kuwaas oo hagaya ajandaha shirka muddada uu socdo. Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, Telefishinka Horyaal, magaalada Burco.